Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aali sayidina Moxamed wasaxbihi wasalim. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Moxamedan rasuul. Waxaan salaamahayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiiradiisa oo u soreeya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan salaamahayaa xildhibaanada qaranka meel kastoy joogaanba. Waxaan salaamahayaa guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaan salaamahayaa ciidamada qaranka, saraakiil iyo saraak xigeen iyo askar inta dhammaantoodba. Waxaan salaamahayaa ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo fadhiya xafladdan iyo meeshay inaga dhagaysanahayaanba. Waxaan salaamahayaa dhallinyarada miidiyaha noo haysta oo idaacadaha iyo haddii alla kuudmahayo wararka meel walba gaara duubahaya. Intaas iyo intii kale oo aanan magac dhibinba xafladdan inta isugu timid waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed waxaa mahad leh Ilaahay weynaayo waaxid ahaa. Mahadda labaad waxaan u celinahayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo guddigii nabadda oo ka shaqeeyey caawa in halkaas la isugu yimaado Galmudug oo caddadeedii iyo ergooyinkeedii intuba ay yimaadeen isugu keenay. Waa u mahad celinahayaa. Ilaahay baa mahadle, adinkana Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Waxaan anigu leeyahay markaa intaa ku darahayaa, been ma sheegi karo, run haddaan ku hadlana waa eedoobhaya. Dowladda ee maamulka Galmudug markii horena xalaal iyo afgarasho iyo nidaam laguma dhisin. Waxaana la yidhaahaa aqalka aasaaska xunu markii uscuslaaduu dumaa. Wixii aan lagu dhisin oo aan nidaam iyo kalsooni iyo qaynuun aan ku xusnaynna waa uu ku duma, waa uu ku duma. Waxaan maanta diyaar anu ahay anigiyo inta aan afhayeenka u nahay sidii ama dhallinyaradu ay ku hadlaysay ama ay soo jeediyeen madaxda qaranka iyo guddiga xasilintu in Galmudug la dhiso oo si xalaala lagu dhiso oo si rabitaana lagu dhiso oo si walaalnimo ah lagu dhiso oo si heshiisa lagu dhiso oo Galmudug aanu dhisno oo si ay lagu dhiso qaranka tiirkiisii iyo mu'aadnimadiisii una ay noqoto Galmudug tiirkii tiirinahayay qaranka. Midda aan rabo in lagu dhiso oo aan jecel lahay oo aanu u nimid oo ergooyinkii ka yimid beelaha Sade ay ugu soo hormareen Gobolka ay u yimaadeen oo aan u arko qabiiladii kale iyo ergooyinkii kale inay ku soo horteen ay ugu yimaadeen nimankii deganaa meesha joogay, iyagoo deganaa ma ahani. Arrintaas waxaan u arkaa inaan noqonno qof dembaabay. Ilaahay dembi yaan la gelin buu yidhi, oo dembiga ha layska ilaaliyo, waxaan idin faray qaatuu yidhi. Qofkii gafa oo dembi kalena Ilaahay toobad buu u furay, oo inuu toobad keeno yaa Ilaahay u fura. Maanta haddaan nahay reer Galmudug, wixii Galmudug ka dhacay oo foolxumada ahaa, oo iscunka ahaa, oo khilaafka ahaa, oo kala tagga ahaa, oo ka burburay maamulkii Galmudug ka burburay, inaan ka dhigno qof dambaabay oo Ilaahay u toobad keenay inaan ka dhigno, oo maanta dhismahanaga Galmudug u noqdo dhismo rasmiya oo amaawiirta dowladda oo intaas sidii rag hore u sheegay 4, 3, 2 bilood halkaas isu fadhiyey ra'iisul wasaarihii iyo arrimihii gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddigii haddee dib u heshiisiinta oo loo soo magacaabay, intaas ay u fadhiyeen, waxay isku hawleen oo intaas aan Ilaahay mahadda ka gaaray aan uga mahad celinnay sida ay wataan oy wax u dhisahayaan in lagu ayido, gacmo furanna lagu siiyo. Fakarka aan soo jeedinahayaa waa sidaas. Waxaan leeyahay beelaha Galmudug oo walaalaha ah oo dariska ah oo iscunay oo la isku diray oo maamul xumadu heshay, inaannu maanta dantannada aragno, wixii nodanana aan aragno, hawshannadana walaalnimo iyo midnimo iyo kalsooni aanu ku qabsanno, inaannu isu soo dhowaanno, inaannu heshiis dhab ah oo walaalnimo ah iyo wax wada qaybsi iyo isxarqir la'aan maamulkanagu noogu dhismo. Intaa markaan ka gudbo, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo guddiga dib u heshiisiinta waxaan ka codsanahayaa oo u soo jeedinahayaa, walaalayaalow, saad noo hagaysaan marka kan waa ku kalsoonnahay, laakiin waxaan codsanaynaa sidaad maamulkan inaan u dhisanno aan rabno oo aan jecel lahay dhabbahaas inaad noo qaasiisaan, oo markii aad sida maamulka lagu dhisaayo aad noo soo jeedisaan inaan ku faraxno ee midaan ka naxno inuusan noqon baan adinkana idinka codsanaynaa. Intaasaan adinkana idinka codsanaynaa. Waxaan leeyahay oo anigu hadalka aan ku furahayaa, cid kaloon u mahad celinaya lama arkay, Ilaahay weynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo guddigii dib u heshiisiinta, Ilaahay weynaa ka sakow ayagaan u mahad celinaya. Qof kaloon caawa meeshaan joogoon waa mahadsan tahay aan dhahayaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, dib u heshiisiintii way bilaabantay.